Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahmi karo sababta ay muslimiinta caalamka uga caroodeen sawir gacmeedkii muranka dhaliyey ee lagu tilmaamay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira ayuu ku sheegay inuusan marnaba aqbali karin in arinta rabshad looga jawaabo. Hadalka Macron ayaa imaanaya kadib markii Khamiistii lagu dilay kiniisad ku taala magaalada Nice, kaasi oo looga shakisan yahay inay geysteen Islaamiyiin. Waxaa sii kordhayay khilaafka ka dhex aloosan qaar ka mid a dalalka muslimiinta iyo Macron, kaasi oo ku saabsan arinta kartoonada. Qaarkood waxa ay ku booriyeen in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska, maadaama Master Macron uu difaacay xuquuqda loo adeegsaday sawirka marka la eego xorriyadda hadalka. Horaantii bishan ayaa macalin qoorta looga jaray xaafad ka mid ah magaalada Baariis, kadib markii uu qaar ka mid a ardaydiisa tusay kartoono lagu tilmaamay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tunisia ayaa ku waramaysa in laba qof halkaasi lagu xiray si su-aalo looga weydiiyo weerarkii Nice ee uu fuliyey ninka reer Tunisia ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay inay u badan tahay in weeraro dheeraad ah ay ka dhacaan dalka Faransiiska. Dhanka kale, baadari Gariga ah ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu xirayay kiniisad ku taala magaalada Lyon. Golaha baadariyada dalka Faransiiska ayaa dhaleeceeyay falkan, waxayna ku tilmaameen cimilo markaasi amni darro oo dalkaasi kusii faafaysa. Shaqsiga weerarka looga shakiyey ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliska Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii hubeysnaa ee weerarka geystay. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu sheegay in falcelino adag ay kaga imaanayaan ummadaha muslimka ah, sababtoo ah waxa uu yiri: "Dadku waxay si khaldan u fahmeen hadalkayga oo waxay u maleeyeen inaan aniga taageersanahay kartoonada ama xitaa dowladda Faransiiskuba ay sameysay sawirada. Waan fahamsanahay dareenka ay muujiyeen, waana ixtiraamayaa muslimiinta. Hase yeeshee waa inaad kaalinteyda ahaataan oo waa inaad markaasi sameeyo laba arrimood: inaan sare u qaado xasiloonida iyo sidoo kale inaan ilaaliyo xuquuqda," ayuu yiri, isagoo ula jeeda xorriyadda hadalka ee kuwa sameeyey kartoonada. Maanta adduunka waxaa jira dad markaasi diinta Islaamka qaloocinaya, iyagoo adeegsanaya magaca inay difaacaan diintooda, kuwaasi oo dadka dilaya amaba gowracaya. Maanta waxaa jira rabshado ay wadaan qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha xagjirka ah iyo shakhsiyaadka wata magaca Islaamka. Master Macron ayaa sidoo kale sheegay in qaadacaada alaabada Faransiiska ee lasoo jeediyey ay tahay mid aan u qalmin oo aan la aqbali karin. Saddex qof ayaa markaasi toorey lagu dilay magaalada Nice Khamiistii, waxaana falka geystay nin reer Tunisia ah oo habeen ka hor yimid koonfurta magaalada Faransiiska. Arrinta ayaa horseeday xiisada ka dhex aloosan qaar ka mid ah wadamada ay u badan yihiin muslimiinta iyo Macron, iyadoo sawirada hogaamiyaha Faransiiska lagu gubay Bangaladesh iyo dagaal afka ah oo la galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo su-aal ka keenay caafimaadka maskaxda ee Master Macron. Madaxweyne Macron ayaa weerarada midida loo adeegsaday ku tilmaamay weerar argagixiso oo islaami ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa marsii horeysay sheegay markaasi hadal ka careysiiyey dalalka muslimiinta kadib markii la gowracay macalin ardaydiisa tusay sawir markaasi lagu tilmaamay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Macron ayaa si xoogan u difaacay sawirada uu macalinka ardaydiisa tusay, waxa uuna sheegay inay xoriyatul qowlka ka mid tahay. Sawirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay muslimiinta u horseedi kartaa ciqaab culus, sababtoo ah dhaqanka Islaamka waxa uu si cad u mamnuucayaa sawirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaana wa tacaala.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank